Maxaa ka cusub waddanka Itoobiya? Warbaahinta waddanka Itoobiya ayaa aad u hadlaysa xiisad colaadeed oo mar kale kasoo cusboonaatay gobolka la yidhaahdo Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Wararka ugu dambeeya ee la helaya ayaa sheegaya in kooxda hubaysan ee TPLF-ta ee dagaalamaysa ay la wareegeen xafiiska duqa magaalada Makalle iyo sidoo kale xarunta idaacadda ugu weyn magaaladaas oo magaalada bartamaheeda ku taalla. Horey waxaa u jiray sidoo kale in kooxahan hubaysan ay la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Maqale ee caasimadda u ah gobolka Tigreega. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan xiisaddu cirka isku sii shareerayso, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dib u qarxo dagaal u dhexeeya jabhadda TPLF ee xoreynta dadka Tigreega ah ama qowmiyadda Tigreega ah iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ama xukuumadda kumeel gaarka ah ee gobolkan ka jirta ayaa waxa uu ku eedeynayaa Eritrea inay ka dambeyso ama ay horinayso colaadda gobolkan hadda ka ifaysa. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda Eritrea ay si gaar uga faa'iideysanayso ismaandhaafka u dhexeeya xukuumadda kumeel gaarka ah iyo hogaamiyaasha jabhadda TPLF. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Eritrea ay markan dowladda dhinaceeda marka loo fiiriyo go'aano horey usoo jeediyeen ay kasoo horjeesteen, islamarkaana ay ogaadeen inay hubeynayaan dagaalyahanada ururka TPLF. Jabhadda TPLF hogaamiyaashoodu waxa ay sheegayaan inay salugsan yihiin sida xukuumaddu ay u wado, waxaana ay sheegeen in mar kale ay suurtagal tahay in kacdoon uu ka bilowdo waddankan. Horey waxay u qabsadeen garoonka diyaaradaha magaalada Maqale, waxaana markaan hadda la sheegay inay la wareegeen xarunta duqa magaalada ama xafiiska uu ku shaqeeyo iyo sidoo kale xarunta idaacadda afka maamulka ku hadasha ee magaalada Maqale ku taalla. Gobolka kale Woolo la yidhahdo Amxaaradu degtana, wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in sidoo kale dagaal ka dhacay lagu dilay in ka badan 100 askari oo ciidanka Itoobiya ka tirsan. Dagaalkaas wuxuu dhex maray jabhadda Faano la yidhahdo Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya iyo ENDF magacooda loo soo gaabiyo. Waxay wararku sheegayaan in askarta la dilay ay ka badan yihiin ilaa iyo 115 askari oo kuwa dowladda ah. Wararka ugu dambeeya markaan dib ugu laabano xaaladda gobolkana, dowladaha reer galbeedka safaaradahooda, gaaraanta Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedkuba, waxa ay ka digayaan xaaladda gobolka, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo intaysan xiisaddu aysan cirka isku shareerin. Gobolkan waxaa aada loo xasuusanayaa in dagaal xoogle uu ka dhacay, islamarkaana kumanan qof ay ku barakaceen, malaayiin kalena lagu dilay, sida wararku ay sheegayeen. Waxaana xilligaasi la sheegay in ciidamada Itoobiya ay xasuuq baan ka geysteen gobolkan Tigreegu dego ee waqooyiga Itoobiya ku yaala. Haddaba wixii kusoo kordhay xaaladda gobolkaas iyo guud ahaanba xaaladda waddanka Itoobiyaba halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eeba idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.